Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sanado kadib maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu usoo laabtay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Jubbaland oo ka hadashay aqoonsiga maamulka Somaliland. Haddaba maxay ka tiri, maxay ka sheegtay Somaliland aqoonsigeeda? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo like gareeya, sidoo kale inoo share gareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sanado badan kadib waxa uu dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu wado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fahad ayaa muddo ku dhow 4 sano ka maqnaa dalka, waxaana imaashihiisu kusoo beegmayaa xilli ay bilo kooban ka harsan yihiin muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa ka qaybgalaya shirweynaha xisbiga Haybad Qaran oo dhowaan ay ku midoobeen siyaasiyiin miisaan culus leh, kuwaas oo dhisaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ah uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qaybgalayaan madax hore, siyaasiyiin badan oo dhowaan ku midoobay xisbigan cusub. Fahad ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda waddanka. Hogaamiyaasha ku midoobay xisbiga cusub waxaa ka mid ah shakhsiyaad saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdi Aadan Hoosow, Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Doctor Guuleed Saalax Bare, Ducaale Aadan Maxamed, Faarax Cali Shire, Taabit Cabdi Maxamed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isbahaysigan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho loolanka siyaasadeed iyo doorashooyinka soo aadan ee dalka marka la eego miisaanka xubnaha ku jira ee ku midoobay. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa durba sheegay in rajada Saacid ee ah inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya ay sare u kacday marka la eego isbahaysiga siyaasadeed ee uu qeybta ka yahay Saacid, oo ah siyaasi rogcadaa ah, degan, islamarkaana leh heer aaminaad sare. Ayay dad badan u arkaan inuu noqon karo qofka kasoo dhex baxa loolanka siyaasadeed ee buuqa badan ee Soomaaliya, islamarkaana ah mid ay dhinacyo badan ku qanci karaan aragtidiisa. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga maamulka Israa'il ay siiyeen gobolada waqooyi ee Somaliland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in arinta aqoonsiga Somaliland aysan ahayn mid u taalla, islamarkaana ay tahay howl dowladda federaalka u taalla oo ay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa caddeeyey in Jubbaland ay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa darteedna Jubbaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mana laha mas-uuliyadda ka hadalka arrimaha qaran, waxaa si sharci ah u maamusha dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale wuxuu xusay in aysan sax ahayn in maamul goboleedyo gaargaar ah ay mowqif ka qaataan arrimo qaran, maadaama ay arrintaasi, sida uu sheegay, wax u dhimi karto nidaamka dowladnimo iyo kala dambeynta dastuuriga ah ee dalka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa intaas ku daray in Jubbaland ay ixtiraamayso kaalinta dowladda dhexe, islamarkaana ay ka go-an tahay dhowrista iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay horey u muujisay mowqifkeeda ku aadan tallaabada ay Israa'iil qaaday, islamarkaana Jubbaland ay ku qanacsan tahay go-aanka iyo hadalka rasmiga ah ee kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo guulo waaweyn looga soo hoyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta, iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan sida guusha ugu soo dhammaaday caasimadda. Kulanka oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadaljeedin looga dhageystay Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn golaha ugu bogaadiyey kaalintii muuqatay ay ka qaateen qabsoomidii doorashooyinkii qof iyo cod ee dalka ka dhacay 25-tii Diseembar 2025-ta, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad badan ay shaki qabeen inay qabsoomi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hoyey tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay dowladdu kaga jawaabtay arrinkaasi, isagoo golaha kula dardaarmay inay si wadajir ah u waajahaan difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wasiirada ku booriyey in si midnimo ah, wadajir ah iyo wadatashi ah ay ku wajahaan xaaladaha dalka iyo u adeegista shacabka. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo muhiim u ah qaranka iyo iskaashiga dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxayna kala yihiin: 1, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan iskaashiga amniga. 2, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meelmariyey hindise sharciyeedyada iyo siyaasadaha soo socda: 1, hindise sharciyeedka caddeymaha. 2, axdiga caalamiga ee halbeegyada tababarka iyo shahaadasiinta ilaalinta badmaaxiinta 1978-dii. 3, xeerka dhismaha Machadka Soomaaliyeed ee Badaha. 4, xeer nidaamyaha sharciga dhowrista xogta dadweynaha. 5, siyaasadda qaran ee naafada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, golaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka batroolka iyo macdanta Mudane Daahir Shire Maxamed oo ku saabsan howlaha soo saarista shidaalka ee dhowaan dalka ka bilaabanaysa, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha dalka oo uu jeediyey guddoomiyaha hay'adda.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu eedeeyey inay ka aamuseen arrin lagu tilmaamay mid masiiri ah oo saameyn ku leh midnimada Soomaaliya. Labada maamul ayaa lagu dhaliilay in aamusnaantooda loo fasirtay taageero loo muujinayo aqoonsiga Israa'il ee maamulka Somaliland, taas oo haatan ay Jubbaland si adag iskaga fogeysay. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.